Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qays iyo Leyle dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Leyle ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa la arkay isagoo jidaar dhudhunkanaya, gidaar derbi buu dhudhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, war Qaysow, maanta waalidaadima waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid? Markaasuu yihi, uqabilu daljidaari wa daljidaar wamaa fi wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedoon dhunkanaye, gidaarkan gadaashiisa Leyle ayaa degan oo jacaylkii Leylaan u dhunkanayaa buu yidhi. Maalin kalaa la arkay isagoo ay haystoo dhudhunkanaya. War aygana maanta maxaa kugu salliday? Wuxuu yidhi, aqalkii Leyla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yuu ka soo baxay. Maxabadu eeg, haddaan Ilaahay jecel lahay oo nebigiisa aan jecel lahay sal alla alay wasalam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoo laga baabuurada la joojiyo oo basaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajiddu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo la odhan lahaa, annaguna han tukana, jamacii miskiidkiibuu naga buuxiye, ka soo dareere baa la odhan lahaa, salaada jamaca dambe han ku xidhannahay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, hadday jacaylku uu dhabkaa yahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhallinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaaray isku ekaysiiyaan, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhaha bay isku ekaysiiyaan, kuwa siyaasadda jecel siyaasiyiinta isku ekaysiiyaan, kuwii Nebi Maxamed jecel Nebi Maxamed bay isku ekaysiinayaan. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganayd Ansaar oo maalinta Caashuuro la yidhaah soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkan ay soomayso? Markaasaa la waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacalaa uu badda u dilaaciyey ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda ee laga badbaadiyey halaagga ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukri iyo mahadnaq baan u soomaynaa oo waa diintayadii iyo nebigaygii baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annakaa uga xaqle Muuse, sooma Caashuuraa, kal dambe haddaan gaadhana sagaalaadkan ku daray buu rasuulku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii buu ku khilaafay. Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaanba ha joogaane, dhallinyaradeenna mujtamaceennu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. Tobanka Caashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeyshihuuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaa buu nebigu yihi, annakaa Nebi Muuse uga xaq leh, waa soomaynaa Caashuuree sooma, kal dambe haddaan gaadhana buu rasuulku yidhi sagaalaadkana waan ku daray siaan yahuudda u khilaafay. Cibaadadii buu nebigu yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyaddii baan ka qaadannay, tacliintii baan ka qaadannay, zawaajkii baan yahuudda kaga dayanaynaa, tacliintii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina, waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii.
Markaasuu saxaabigii yidhi, Nebi Allow, adiga maynantayda ayaaba kuu heli karaa. Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinaye, ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanaya. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka Allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego, ar maxaan idhahnaa, ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan baryahan ma ogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo eegeega maaha, adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey, adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kuugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doondoona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doondo u haasaabo inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo, waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yihi, haa, waan kugu hayaa. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi.
Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu nicima wa quratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysanaye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dee baliikaadii. Markaabuu nebigu uhi: "Haya, la soo tasho." Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yihi: "Inanteennii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yihi: "Rasuulki Ilaahay baa soo doonay." Markaa bay tihi: "Nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed." Markaasuu yihi: "Nebigu naftiisa uma rabo." Markaa bay tihi: "Hadda ayuu u rabaa?" Markaasuu yihi: "Julaybiib." Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi: "May, Julaybiib ma siinin inantayada. Hebel baa soo doonay, waan u diidnay. Hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi: "Hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan?" bay ku tidhi. Bal fiirso, ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi. Bal fiirso. Markaasay ku tidhi islaantii: "Waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay." Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid o yihi: "Nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay." Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay." Markaasaa laga yidhi: "Nebi Allow, waa ninkee?" Markaasuu yihi: "Julaybiib awaya, Julaybiib awaya." Markaasaa meydkiisi la doondoonay. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yihi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey: "Anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay." Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaabuu u dhintay weeyaan, waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqadda sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan Ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin," buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sal alla alay wasalam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: "Awrka maad iibinaysaa?" "Haa." "Imise?" Inta way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya." Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo.
Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, boqolkii boqol, boqolkii boqol baad gaalada Qureysheed aad u wadaa. Markaasay tidhi, may, kalla, xaashaa, hay wax sir anu nigama sido, may sir baad naga wadaa iyo nigama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkeegaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buu yidhi. Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaan kuula iman buu ka yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timahaygii tidcanaa ayaa warqad intaa alle ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, waatan gabadhii sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay marka uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladdii islaamka, sirteedii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo markiiba kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi, Cumar u kaadi buu yidhi, u kaadi, ha degdegin. Yaa Xaatib, Labayk yaa rasuula Allah, saasuu leeyahay, labayk yaa rasuula Allah. Sarakac buu ka yidhi, istaagay. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay, bal ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waan sheegay, runtana waan sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygii iyo reerkaygii baan Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu inaga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin, ha ka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogii iyo cadowgii Ilahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba. Markaa buu nebigu Cumar buu eegay, yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay. Laakiin Cumarow, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkani, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Bederigala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi, yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinni waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya, macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Bedriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnulkhaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yarayd ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam, maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi, maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad ku aragtaan? Markaasuu nebigu yihi, min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi, wakadalika miman shahida badran min almalaa'ikati, sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacdee nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay uu lahaa manu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeenna, qadarkii Nebi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa. Xijaamad toobin buu nebigu istoobay maalin, tashti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan.
Zubayr binu Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi binu Zubayr buu nebigu u yeedhay, dhiiggayga qaad, meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirhka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, o yihi soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaan? Ya wuu soo noqday. Hayo Cabdillaahi binu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yihi meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baan ku soo qariyey buu yidhi. Markaasuu yihi halkee? Markaasuu yihi calooshayday buu yidhi, waan cabbay buuhi dhiiggaagii. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay, u cabbay. Markaasuu yidhi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirhkiisa? Maxaa galay kula tahay? Dhiiggii nebigaa galay jirhkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culammadu nebiyada jirhkooga wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahluljannaa quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahluljannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa la yidhi. Bal xisaabi waa imse nin? 40 nin oo ahlaljanna quwaddoodii baa la siiyey nebiga. Nin ahlaljannaana hee waxa uu la quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii nin ay isqabatay, Qibdiga iyo maaragtane kii reer Bani Israa'iil ahaa, xabad feedhu sidaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday kii, waa feedh keliya. Markaa buu nebigu yihi Cabdillaahi bnu Zubayrow, cidda dagaal aad ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu ka yidhi. Maanta laga bilaabaa jidhkaagiina naar waa ka xoro buu rasuulku yidhi. Jidhkaagiina naar uu ka xoroobay, khalaas. Fursad bay heleen iyaku, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, innaguna fursad baan maanta haysannaa, fursadayn haysannaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay. Awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baad mooddaa inaan nahay aakhirkeygii kuwii u dambeeyey. Naxnu asaabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nebigu yidhi. Annakaa saabiqiina oo jannada ugu horgalaynaa, annakaana ummadaha ugu dambayna buu rasuulku yidhi. Abuurkana annakaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annakaa ugu dambaynay, oo ummaddii ummadaha ugu dambaysay baa nahay. Wanaxnu saabiquuna, jannadana annakaa ugu horgalayna buu rasuulku yidhi maalinka qiyaamaha.